Madiina Almunawara, magaaladii Madiina ee Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Maalik ibnu Diinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano. Waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka, Imaam Maalik ibnu Diinaar, ayuu u soo dhacay. Imaam Maalik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska baryey. Tuuggii markuu soo dhacay, aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Maalik ibnu Diinaar baa arkay. Wuu u yeedhay. "Kaale," buu ku yidhi, "waxaad u timid inaad wax adduuna aad qaadatid, bal haddaba wax aakhiro aan ku siiyo. Wixii adduunka iga weydayay, waxa aakhiro aan ku siiyo." Waxa uu ku yidhi, "Haye." Wuu ag fadhiistay Imaam Maalik. Maalik ibnu Diinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo, uu uga sheekeeyo aakhira iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna micno lahayn, una qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbeddelay. Kadibna wuu weysaystay, imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka. Waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Maalik ibnu Diinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii, tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo galay. Dadkii baa la yaabeen. Maalik baa la weydiiye, lagu yidhi, "Maxaa dhacay, sheekh?" Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lelmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maarata u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, "Laqad jaa'a liyasriqanaa fasaraqnaahu." Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Diinaar ardaydiisii ugu waaweynayd ayuu noqday. Nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga.
Alimaam Addahabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkabaa'ir wuxuu ku wariyey qisadan cajiibka badan. Wuxuu yidhi, magaalaan soo galay, nin baa dariiqyadeeda wareegaya, gacantu go'an tahay, gacanta ilaa iyo garabka halkaasay ku go'an tahay. Dabadeedna ninkaasi hal erey buu ku celcelinayaa. Wuxuu leeyahay, "Man ra'aanii minkum falaa yadlimanna axada." Waar hooya, cidda aniga ee aragtaay, cidnaba ha isku dulmiye. Intaasuu ku celcelinayaa, kelmaddaasuu ku celcelinayaa, jumladdaas ayuu ku celcelinayaa. "Man ra'aanii minkum falaa yadlimanna axada" ayuu ku celcelinayaa. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Maa qisatuka yaa Cabdallah? Arrinka qisadaadani arrin baa ka dambayso kolleeya, waa maxay?" Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi jabbaar min aljabaabira. Nin baan ahaa buu yidhi koox wata oo markaasi kibray oo qooqay oo dadka dulmiyo oo dhaca oo hantidooda xoog ku qaata. Dabadeedna waxaan arkay maalin maalmaha ka mida nin xabad kalluun oo weyn oo qurux badan sita. "Keen," baan ku idhi kalluunkii. Dabadeedna wuxuu yidhi, ninkii wuu ii calaacalay oo wuxuu igu yidhi, "Miskiin baan ahay, saaxiibalciyaala, carruurtayda quutalyoomkoodii baa xabaddaa kalluunka ah igaga xidhan, ha iga qaadina, iska kaydaa." Dabeedna wuxuu yidhi, waan garaacay, kalluunkiina waan ka qaaday. Xabaddii kalluunka ahayd baan qaatay. Ilaahay amarkiisa kalluunkii dhintay ee aan noolayn ayaa fartaa iga qaniinay buu yidhi. Qaatay oo gurigaygii la tegay oo cunay.
Habeenkii waan ladi waayey, xumad iyo xanuun Ilaahay oona yaqaanaa isugu ka yimi buy. Dabadeedna subixii baan dhakhtar raadsaday. Dhakhtarkiibaa ayaa igu yidhi buu yidhi, waa bidaayatul aakila, waxaa kugu bilaabantay gaangari. Gaangariga waxaan la idhaahda ee jidhka ilaa la jaro mooyaane aan dawo kala jirin ayaa fartaadan ku bilaabantay. Haddaba fartii shalay uun dhaawacu gaadhay, fartii baa lay jaray. Bacdamaa marat il ayaam baa xanuunkii sii kordhay. Gacanta inta horaa lay jaray, way sii socotay oo ilaa iyo waxa lay jaray xusulka, way socotay oo waxa lay jaray ilaa iyo markaasi garabka. Maalmoba inbaa lay goynayey. Markii halkaa garabka ay marayso ayuu nin igu yidhi, dhakhtarradii miyaa mise waa qof kale, ayaa wuxuu igu yidhi, warniyow, arrin baad samaysaye, maxaad samaysay? Dabeedna wuxuu yidhi, arrinkii baan uga warramay. Wuxuu yidhi, war intaanad wada googo'in een maalinba in lagu goynin, orodoo raadso ciddii aad xaqooda ku xadgudubtay oo dembi waxaad ku tidhaahdaa icafiya. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan raadiyo saaxibu samaka ayaan raadiyey ilaa markii dambe aan helay. Dabeedna lugihiisa hoostiisaan isku tuuray. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Ilaahay dartii ii cafi. Wuxuu yidhi ninkii ma garanaya, wuxuu igu yidhi, maxaad ahayd? Waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan ahaa ninkii kalluunka. Dabadeedna intuu aad iyo aad iyo aad u naxay buu ooyey ninkii kalluunka lahaa ee miskiinka ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi, waan ku cafiyey. Xanuunkii kelmaddaasi afkiisa markay ka soo baxday, waxaad moodaysay in laga qaaday markaasi miinshaar lagu goynayey oo kale. Ma intaasay ku joogsatay? Maya, ninkan daalimka ahaa ee markaasi dulmigiisii caqiibadiisii dhadhamiyey ee haddana ciddii uu dulmiga u geystay ka cafis dalbayaa, wuxuu ahaa nin caqli badane. Wuxuu ku yidhi, maxaad niyow igu tidhi? Waxbaad igu tidhiye, ii sheeg waxaad igu tidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, wax kale kumaan odhan, allaahumma innaka araytanii quwata haada daalim fii dacfii. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahayow, waxaad i tustay awoodda daalimkan ayaa dacfigayga iyo tamardarradayda iga dhex tustaye, fa arinii quwataka fiihi yaa rabba alcaalamiin. Ilaahayow, adiguna awooddaada weyn iga dhex tus isaga baan idhi buu. Allaahu akbar. Waxa weeyaan dacwat almadluum, ittaqi dacwata almadluum ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ka baqo allabariga qofka markaasi la dulmiyey, fa innahu baynaha wa bayna Allaahi xijaab, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Dacwadaasi iyo allabariga qofka madluumka ah iyo markaasi Ilaahay wax u dhexeeyo xijaabihi ma jiro, calaa tuul buu Ilaahay u ajiibaya. Ayaamahan aynu adduunyada joogno, dulmiga aynu dhexdeenna kala gallay waynu iscafin karnaa, waynuna iska cafis dalbi karnaa, laakiinse marka Ilaahay agtiisa la tago, waxa weeyaan warku kaa wuu ka duwan yahay. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Asalaamu calaykum waraxmat.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام